Halkan aan ku suganahay waa garoonka Centennial Park oo maanta ay ka furmatay cayaaraha Somali Week oo uu soo qabanqaabiyey ururka Today. Waxaa ka qaybgelaya cayaarahan ilaa iyo 15 koox oo ka kala yimid magaalooyinka dalkan Canada, dalalka Yurub iyo weliba Maraykanka. Haddaba waxaa ka qaybgelaya cayaarahan rugcaddaa cayaaraha oo qeybaha kala duwan ee ciyaaraha dabcan markaasi xilliyadii barisamaadkii cayaari jiray oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan ee dalkan iyo weliba dibadda. Haddaba waxaan waraysanaynaa qaar ka mid ah ciyaartooydii hore oo ka yimid dalka Maraykanka iyo weliba qabanqaabiyaasha. Cayaarahan ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo 22-ka bishan, waana cayaaro sanad walba la qabto, taasoo dadka qabanqaabiyaashu ay ku sheegeen inay tahay mid looga gol leeyahay in lagu badbaadiyo amaba lagu mashquuliyo dhallinyarada si ay uga fogaadaan dhibaatooyinka kala duwan oo muqaadaraadka iyo dilalku ay ka mid yihiin. Waa tahay daawadayaal, waxaan joognaa dabcan garoonka Centennial Park oo maanta ay ka dhacayso furitaanka dabcan cayaaraha Somali Week ee Today ay qabanayaan. Media Bakery ayaad nagala socotaan. Waxaa ila taagan Cabdiqaadir Qariidi oo markaa macallin ah oo ka mid macallin ka ah dabcan in muddo ah Kismaayo, Jubbada Hoose, sidoo kale dabcan tababarana markaa ciyaartooy badanna soo saaray, sida koobo badanna qaaday. Dabcan waxaa kaloo ila jooga Xaaji Macow oo lixdameeyadii lagu xasuusta ciyaarihii iyo lixdii sideedii dabcan iyo toddobaatimeeyadii waxaa lagu yaqaana ciyaarihii uu qaban jiray iyo weliba siduu ciyaaraha uga qayb qaadan jiray, goolo qurxoona markaa uu dhalin jiray oo ilaa hadda dadka qaarkood ay ka sheekeynayeen. Ku soo dhowaada Toronto iyo Somali Week oo markaa Today ay qaban qaabanayaan iyo weliba Bakery Media. Aan ku hormaro dabcan Macalin Qariidi. Macalin Qariidi, bal soo dhawow, bal iga waran dareenkaaga iyo barnaamijkan furitaanka maanta.
Dareenkayga runtii aad iyo aad u fiican yahay, waana ku faraxsanahay tournamentii Somali Week. Ma ahin markii u horreysay anigo aan ka qayb galaya, sanad kasta waa imaadaa, sanadkii shanaad, lixaad, toddobaad waaye. Runtiina waxaa waaye tournament fiican ayaa meeshaan ka dhaca, runtiina horumar badan oo fiicanna way sameeyaan. Runtii waan u hambalyeynayaa TV-ga oo Bakina waa u hambalyeynayaa. Tan kaleeto maanta garabka waxaa iga taagan Xaaji Macow oo ciyaartoydii bersamaadkii ahay, runtiina asaga laftirkiisa oo meeshaan laysku barto ciyaartoydii hore oo legendka ahay iyo macallimiintii legendka ahay oo dhan ay isku bartaan. Runtii waxaa waaye aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Tan kaleeto Somali Week waa ciyaar aad iyo aad tournamentigeeda u adag yahay oo adduunyada daafeheeda layskaga yimaado, Ingiriiska, gobollada kale oo Yurub ilama North America ayaa looga yimaadaa. Runtiina waxaa waaye waa tournament sanad walba cayaartoydii hore oo legendka oo nuuc walba leh ay ka soo qayb galaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maamulka iyo tiimka wada Somali Week ee horumar mar walba ka sameeya. Runtii aad iyo aad aan ugu ammaanayaa, meeshiinana ka wada, meeshiinana ka sii socda.
Waa tahay Macalin Qariidi, waad mahadsan tahay. Xaaji Macow ayaa dabcan markan aan ku leexan doonaa. Waad daawatay furitaanka hadda ciyaartan qaybtii labaad socota. Dabcan farsamooyin ayay dhalinyaradu markaa ay soo bandhigayaan. Bal ka waran xilligaagii markaad soo xasuusato iyo tartamadan hadda ay Soomaalida ay qabanayaan Today siiba, sidee bay kula tahay xirfadda kubadda Soomaalida iyo dhalinyarada qurbaha markaa ay soo bandhigayaan?
Cayaartan waan la socdaa dhankasta, cayaartan waan la socdaa. Waa marka ugu horeysa ayaan imid meeshatan, dhowr jeerna waa lee casumay, xoogaa adiga xanuun xanuun waxaasa iska yahay. Marka cayaartan hadda maanta aan daawana ugu horeysane waa dhalinyaro aad u fiican oo soo baxaysa, soo socota. Haddii gacan lagu siine oo mataqaanaa oo markasta laga warhayo, meel fiican waa gaarayaan haduu Ilaah yiraa. Aniga markaan ayagoo kale ahayaan national team galay, waan aa ujeedid 15 sanaan ku galay national team 68-dii. Waqti baaraan ka bilaabay 68-dii, 67-dii, 68-dii waxaa i qaadatay Munishibio. 68-dii waxaan u cayaaray Munishibio, qarankaa laygu daray, Ethiopian aadnay. 69-ka waxaan u cayaaray haddana Jenyo, waxaan u qaaday koobaan u qaaday iyo shahaado oo ahaa kubadda dhaliska oo Siciid Cali aan hal mar aan ka qaaday. Siciid Cali asna cayaartooy heer sare ahaa, asaga Ismaaciil Galiile. Waagaas anigana waxaa ahaa kii saddexaad ahaa. Alle alle intana marka muxuu ahaa hadda maanta meeshaan sanadkan aan imid, marka markastana waan rajeynaya inaan imaado, mataqaanaa wixii markaan gacan ku sii karana waan ku siinayna hadduu Ilaah yiraa.
Waa tahay. Marka maadaama markii ugu horreysay aad timid, Somali Week ay tahay, inkastoo weli bilow ay tahay oo furitaankii uun ay tahay, ma kuu muuqataa cayaarahan oo kale in Soomaalida qurbaha dhibaatooyin badan ay haysta dabcan, ciyaarahan oo kale ma kuu muuqataa inay wax badan ka bedeli karaan dhibaatooyinka haysta dhalinyarada?
Ha, haddii dee gacan la siiyo, gacan haddii lagu siiyo oo mataqaana oo markasta laga warhayo qurbadan, waxaa waaye dhalinyarada ku dhalatay iyo dad kuwa hore isku mid ma aha. Intaan waxaa laga xukumaa iskoolka. Marka runta la rabo, iskoolkaa laga xukumaa. Marka ilmana waxaa waaye sida maskaxda in laga qabsado waay. Wax kastana waxa waaye waxay ka yimaadaan guriga. Guriga waalidka hadday gacan ku hayaan, meel fiican waa gaaran ayaga. Laakiin haddii ilmahaaga aad canaanan karin, aad wax ku samayn karin, see horumar u sameynayaan waay. Waa Soomaaliga waa isjecel yihiin, waa isgacan qabtaan. Qofkii gacan qabasho u baahan, qofkii oo muxuu ahaa alle amba caawin waxaas u baahan, waa sameeyaan. Tanna waxa waaye kubadda waa tan keliya oo meel lagu gaarayo. Si fiican in loo gacan qabto mataqaana oo markasta sida hadda aad u sameynaysaan tournamentan oo kale, yaa aad baan ugu faraxsanahay hadduu Ilaah yidhaah.
Waa tahay. Kuwaasi waxay ahaayeen dabcan macalin Xaaji Muco iyo macalin Cabdiqaadir Khariidi oo ka soo qayb galay ururka Today barnaamijka ay qabteen oo ah Somali Week oo maanta furitaana. Sidoo kale waxaa jooga marti badan oo ka kala yimid Yurub iyo Maraykanka oo ka qayb galaya tartankan, oo qaarkood macalimiina oo ciyaartooy horaa oo ciyaaraha kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jooga marti sharaf kale oo iyagu u soo daawasho tegey ciyaarahan xiisaha leh ee dabcan lagu qabanaya halkan. Bakri Media ayaad nagala socotaan. Waraysiyo kale ayaa dabcan markaa inoo xigi doona. Bakri Media ayaad weli nagala socotaan. Waxaan joognaa garoonka Centennial Park oo markaasi ka dhacaysa furitaanka ee ciyaarihii ugu horreeyey ee Somali Week oo ururka Today ay qabanayaan. Waxa ay garab taagan macalin Salaad Shiino oo dabcan ka mid ah macalimiinta magaaladan Toronto. Waxa dabcan aan weydiinayaa bal muhiimadda dhalinyarada ciyaarahan u leedahay, iyadoo sanadkan aan ognahay in lagu xasuusanayo, Allah u naxariistee, Faarax Weheliye Cadow Sentiko.
Xuseen, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan anagoo ku hadlaya magaca isboortiga odayaasha magaalada Toronto inaan soo dhoweyno wixii maaragtay dhallinyaradii nooga timi magaalada waddanka Maraykanka ilaa Soomaaliya ilaa Yurub. Waxaan leenahay soo dhowaada. Magaalada Toronto waa magaaladeennii. Sanad walba cayaarahan iyo cayaare ka wanaagsanba ayaa saas isu daba socda. Marka haddaan taas u leexdo xagga muhiimadda ay leedahay koobkan sanadkan la qabtay, koobkan waxaa loogu magacdaray nin haliyey ah oo Faarax Santiko la yidhaaho. Nin walbaa yaqaana Faarax Santiko. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad yacni ugu xeelo dheer xagga isboortiga, khaasatan kubadda cagta. Faarax Santiko wuxuu ahaa mar kastaba nin saaxiib la ah cayaartooyda wanaagsan, aanan marna ka xishoonin ama firimbiga kala baqin cayaartooyda isku dayda inay wax jajabiyaan ama intentionkooda ah inay soo galaan garoonka. Faarax Santiko lama soo koobi karo. Aniga iyo isaga wixii runtii na dhex maray ama wuxuu ii qabtay waxaan inta ku soo koobi kara ma ahan. Taasna waxaan uga hadli doonaa waqti dambe hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada cayaartan maantay furantay. Waa cayaar ay soo qaban qaabisa ururka Today oo sanad kastaba la qabto. Waxaan leenahay soo dhoweyn wanaagsan, magaaladana waa magaaladeeni.
Waa tahay. Ciyaarahan dhalinyarada maxay ka caawin karaan?
Dhallinyarada waxay ka caawini karaan, haddaa saa ula socotid, North America ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Yurub ha noqoto, caalamka meel kastaba ha noqoto. Annagii waxaa weeye waddankeenna ayaan ka soo tagnay. Waddan waxaan nimi yacni culturekiisa waxyaalo badan aanu ku kala duwannahay. Marka waxaa weeye haddaan ilmaha gacanta lagu haynin, waxaa weeye farahay ka baxaayiin. Aniga immigrationkan u shaqaynayey, xabsiyo badan baan tegey. Runtii waad yaabaysaa inta Soomaali ku xiran oo wax misdemeanor ah, waxaan macno lahayn yacni u xiran. Marka cayaaraha waxay keeni karaan inay waxaaseetoo dhan maaragtay ay kala dagaalamaan, in wakhtigii ay waxbaranayeen ama iskoolka leeyihiin inta kale lagu mashquuliyo isboortiga. Taasaana u taagannahay. Wax dad wax nagu siiya male, fii sabiilillahan u samaynaa. Insha Allah waan wadaynaa. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, Cali Shiine, dabcan Salaad Shiina idhaahdee, aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay macallimiinta ee ciyaartooyda soo saaray ee magaalada Toronto. Weli waxaad nagala socotaan Bikri Media. Waxaan joognaa garoonka Centennial Park oo markaasi ka furmaysa amaba ka furantay cayaaraha Somali Week ee magaalada Toronto oo today markaas soo qaban qaab. Waa tahay, Maxamed Aweys, kusoo dhow Awbaari, kusoo dhowo Bakri Media. Ka waran ciyaarahan iyo weliba sida u socdaan oo maanta uun furitaanka iyo waxay dhalinyaradu u qaban karaan dabcan?
Ciyaarahan aad arkaysid, 1992 ninka aasaasayaan ahay aniga Siciid Qorsheel, Oday Mursal, anagoo gurubba ah 92 ilaa haddeeraan daba socona. Laakiin waxa waaye, waa taqaanaa Soomaalida, laba meela ka wada socdaan, laakiin hal meel hadday ka wada imaan lahayeen, maanta faa'iido weyn aan lahaa lahayn. Wax laysku haastay ilaa haddana ma jiro. Laakiin qoladan Today waa qoladan Today, waa dad oo rabaan inay badbaadiyaan ilmaha Soomaaliyeed oo jeelka iyo meel walba ay aadayaan. Ilmahayna xabisay ku dhammaadeen. Si lagu badbaadin lahayn waxa waaye banoonigaas wey, laakiin laysma maqlaayo. Dhibaatadana taas wey.
Waa tahay, laakiin hadda ciyaaruhu way bilowdeen, maxay ka bedeli karaan marka dhibaatooyinka jira?
Wallaahi haddii sidaan ku socoto, wax badanaa laga bedeli karaa. Banoonigan hadda oo Todayda aasaasay, anaga lacag kuma qaadano. Habeen iyo maalina saanaan daba taaganahay. Anaga laba jeeraan isbitaal u galay daraadiisii. 2016 intaa layga qaaday wadnaha, laba xidee xirmay. 2017 intaa layga qaaday. Wax aan faa'iido ku qabno male, laakiin waxaa le waaye sidee ku badbaadiheena carruurteena aan ku wadnaa. Garoonkan ad arkaysid, 11,000 aan dhiibnaa bishii cayaarahan, $11,000 American. Meel laga soo gelaayo male.
Marka fariintu waxay tahay marka ciyaarahan oo kale in la kordhiyo, tartamadan la badiyo si dhibaatooyinka dhallinyarada wax looga qabto.
Waa runtaadii. Hadday cayaarahan iyo wax oo dhalinyarta maanta ku badbaadi karaan haddii la keeno, wallaahi meel fiican aan gaarinaa. Communitygana waa hooseeyaa, communityyaasha kale waa naga sareeyaan. Sidaan ku gaarin lahayna waxa waaye inaan gacan qabano oo wax aan abuurno, laakiin sidee wax lagu abuuraa? Reer hebel iyo reer hebel aa noogu jira.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Obaro, markaasi ka tirsan odayaashii dadkii ugu horreeyey ee tartamadan in la qabto iyo kuwa la mida ee ka bilaabay magaaladan Toronto. Weli nagala socotaan, waraysiyo kale iyo marti kale ayaa noo joogta. Ciyaartana dabcan maanta waa un furitaan, intaan isu soo laaban doono iyo waraysiyo kale ee dabcan.
Gegada weyn ee kubadda cagta Centennial Park waxaa ka socda ciyaarihii Somali Week ayaa ka bilowday maanta oo bisha ay tahay 13. Labada kooxood oo ciyaaraya hadda waa Muqdisho iyo Iftin. Dharka buluugga ah dhallinyarada wadata waa Muqdisho, dhinaca oranjiga la odhan karana waa kooxda Iftin. Haddaba ciyaar qurux badan, fooramaano ayuu tuurtay, laad ayuu ku tawaaliyey, dib ayuu celiyey, saaxiibkiis ayuu dhibay, asiga weli daadiinaya. Wow, waxaa haya dhinaca inamada. Wow, dibadda ayay u baxday. Ciyaartu waa qurux badan tahay. Ciyaartii hore oo dhammaatayna waxay ahayd Dixon iyo Seef, waxaana ku guulaysay Seef oo 2 gool iyo 0 ku adkaaday. Waa Bakri Media oo toos idinka imaanaysa gegada weyn ee kubadda cagta Centennial Park. Halkaana waxaa maanta ka soo qayb galay dad aad u fara badan. Ururka Today ayaa loogu aad arkaysaa sanad walba inay soo qabaqaabiyaan. Laad ayuu ku tawaaliyay, dhex bartanka ayay maraysaa. Waaw, difaaca nin daran waa kooxda Iftin. 7 ayaa saaxiibkii u dhiiba, hase yeeshee nambarka 10aad ee kooxda Iftin ayaa qabsaday, dibadda ayay u baxday oo taasina waxay noqotay foormaano ay tuuran doonaan kooxda Muqdisho. Ciyaaruhu aad bay u qurux badan yihiin, dad badan baa ka soo qayb gala. Waa maalinkii ugu horreysay sanadka 2018. Waa gegada weyn ee kubadda cagta Centennial Park oo ay ka imaanayaan ciyaaro qurux badan. Formaano ayuu dhiibay saaxiibkiis 11, hase yeeshee Seere ayaa dhacay. Nambarka 9aad iyo nambarka 11aad ayaad arkaysaan inay si isu taabteen. Waa tahay, waxaa tuuranaya kooxda Muqdisho ayaa nambarka 5aad. Seere ayaa dhacay, laad ayuu ku tawaalay, saaxiibka ayuu dhiibay. Dhexda ciyaartu aad bay u degan tahay. Nin daran, nambarka 5aad, nin daran, baalka midig waa isaga. Difaaca kooxda Iftin ayaa bannaanka soo dhigay.
Nambarka lixaad kooxda Iftin ayaa wata. Nin daran saaxiibka ayuu dhiibay, waa xarfadaynayaa, meel qurux badan bay maraysaa, hase yeeshee difaaca kooxda Muqdisho nambarka saddexaad ayaa yidhi tartiibso, tartiibso wadaayo. Ciyaartu waa gelin dambe, waana qurux badan tahay. Weerar iyo weercelis ayay isku hayaan labada kooxood ama labada tiim, waa Muqdisho iyo Iftin. Gegada weyne kubadda cagta Centennial Park, Bakri Media, anigoo Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan ciyaarihii oo aad iyo aad u qurux badan oo galabta halkan aad arkayso. Foormaana ay soo tuurteen difaaca kooxda Iftin. Weli waxaa daadihinaya ama wata inan ka tirsan kooxda Iftin. Saaxiibka ayuu dhiibay baalka bidix midig. Weli ciyaartu waxay noqonay waa isjijiidad baad moodaa oo dhallinyaradu ay had iyo jeer ayna jaanta isla helayn sidaad u jeedaan. Waana ciyaar qurux badan runtii oo madadaalo wanaagsan. Gegida ayaa si weyn loo soo buuxiyey hadda oo dad badan ayaa kusoo qulqulaya, iyadoo maalinkii ugu horreysay ay tahay ciyaartu. Waana ciyaar qurux badan. Gegida weyn ee kubadda cagta Centennial Park waxaa soo tuurnaya Formaano kooxda Muqdisho. Saaxiibkiis marka 20aad, nin dana, khatar, khatar, khatar! Dibadda ayay martay taasina oo si sahlan ayuu u dhaafiyey.
Isku dhinac hadaatiin, cadawiguma dhuunteen. Dhulku wuxuu leeyahay isku dhinac hadaatiin, cadawiguma dhuunteen. Erkin baa dhaliile sharaftayda dhowro, igu dhaata, igu dhaata abidkiin. Erkin baa dhaliile sharaftayda dhowro, igu dhaata, igu dhaata abidkiin. Dhallinyaray dhammaanteen dhibaatadii u badaa dhulkiibaa dhawaa.